Suleeqa Hulbaale Haaruunna hore ugu soo shaqaysay aqalka baarlamaanka ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday inay u taagan tahay xilka wakiilka haweenka maamulka Mandheera doorashada soo socota ee 2027-ka, kadib munaasabadoo si heer sare ah loo soo agaasimay loona qurxiyay oo ka dhacday magaalada Mandheera.
Waan Rabbi namaa qore namni nam dhowwuu hin danda'u. Qabiil doontaa ahaatana namni nam dhowwuu danda'u hin jiru. Obboleettitiyya, waan Rabbi sii qore hin dhabdu. Atillee nuqubga qabaad, naga soo warqab, naga soo warqab. Qurac Mudoo aan degannahay annagu, waxaana kala og ma laha, meel duura iska degannahay annag, naga soo warqaba.
Hon Suleeqa Hulbaale Haaruun ayaa waxay la kulantay haweenka guud ismaamulka Mandheera, kuwaasi oo ka kalimid deegaano kala duwan sida Mandheera North, Mandheera East iyo Banisa, si ay u muujiyaan taageero buuxda u hayaan Suleeqa Hulbaale. Kulankan oo ahaa mid si weyn loogu muujiyay taageero, midnimo iyo safgarad, iyadoo haweenku ay si midaysan u ballanqaadeen inay garab istaagi doonaan Suleeqa Hulbaale. Waxaana lasku raacay in Suleeqa Hulbaale ay noqoto wakiilka haweenka ismaamulka Mandheera, waxayna Suleeqa ku tilmaameen hogaamiye leh aragti cad iyo waaye aragnimo siyaasadeed. Suleeqa oo ka hadashay munaasabadda ayaa muujisay muhiimadda ay leedahay midnimada iyo wadajirka si loo gaaro guul doorasho, iyadoo xustay in wadajir isku duubna yihiin furaha horumarka. Waxay sidoo kale ugu baaqday dhammaan beelaha iyo shacabka Mandheera inay u midoobaan taageeradeeda siyaasadeed si loo helo matalaad daba wax ka qabta baahida bulshada. Ugu dambeyn, kulankaani wuxuu ku soo dhammaaday duco iyo safgarad, iyadoo lagu muujinayo rajo iyo kalsooni kuwa oo ku aadan doorashada soo socota ee 2027-ka.
Santa maanta mukutaanadeeda abaar looguma kala fiigini, roobaa jira. Maanta gogashaan waxaa dhigatay Muxushmuwa Suleeqa oo haddana rabta woman rep. Waxaa la dhahay intaanoo gabar ah, inkastoo ay hadda reer Mandheera ay ka soo bilaaban rabti, Ilaahay haa qadaro berga arrin kale loo imaadeen, laakiin haddana waa unka waa u yeeratay dadka iidoon u yeeranaas Ilaahay u keenay. Amuurteeda aqbal Allah ka dhigo. Marka waxaa leeyahay, waxaan ka bilaabaa horta qof markaas doorasho raba geed hoosaa laga soo fuulaa. Waa inaad tolka reer aabbahaas u goglato, horta isku soo qaada. Tolka reer aabbaheed ay ka soo bilaabatay dadweynahana aad dhihin annaka barka nooma yeerin, hoosay ka soo bilaabani, geedka gadaalay ka soo fuuli, tolkeediina waa soo qaaday, rag iyo haweenba, annagaa ugu dambeeya.
Suleeqa Xulbaale ma qaadna? Suleeqa Xulbaale ma qaadna? Soo ma qaadan? Intaa qaadna gacmaha kor taaga. Waxaa kaloo jirta cidda reebkay abkay garna 15 sana la soo dhisay. Shantan waxaan rabnaa maal iyo mood inay iskugu kaan daraan iyo kuraaga aan codsanaynaa. Waa soo dhisnay, shantan inayna siiyaan walaalahayn, waana u tegi doonaa insha Allah, fadhigoodaan ugu tegaynaa. Soomaali waxay ku mamaahday: naagtaadaa ku diidda waa la diidaa, laakiin tolkaadaa ku diida waa la daba ordaa. Annaga waa daba ordaynaa, keeri mayn cidabkay garra. Kursigaan ka rabnaa inayna dhisaan, aan shantaas sana ka rabnaa. Soomaali Maxamed oo dhan aan ka rabnaa, gaal iyo muslim oo dhan aan ka rabnaa. Shantaan sana codsiyaa wadanaa.
Asalaamu calaykum. Annaga horta tan camal weligayna ma soo marin. Waxaana soo marin Mandheera County dhammaalo gabdhihii joogi ha loo yeera oo ha imaadeena, ward kastaba codkiisa ha la siiyo. Nama soo marin, haddayna soo marti siyaasadda waa gadgadoon badan tahay. Gabdhihii reer aabbahe waxaan ka codsanaa ballantiin qaadni kuwii ka soo baxa Allaha naga dhiga. Gabadha Sulaaqa la dhaha hadday gogol noo dhigati Mandheera County dhammaanteed aan ka imaanay, talka ree aabbahay tobankooda dagooday tuufii qoreenyo abkay Murlo abkay Mareexaan, waxaan ka codsanaa gabar county rep in gabadhin qaadnay inay nala qaadaan aan ka codsanaynaa.
Aniga waxaan ka imaaday Guba, waxaa la yidhahaa Cabdiye Xasan. Waxaan u socdaa gabadhan walaashaya inaan dhisno. Guddigayna waa isku soo dhisnay, laakiin adinkiina in imaadnay ma noo qaadeen? Ma noo qaadeen? Gabadhan wada kulan aan ugu dhaarsannahay sida gabdhihii hore oo kale inaan u dhisno. Ma noo qaadeen? Gabadha ma qaadeen? Sidaan barganaana geedtaan aan loogaba bixin, saan iidaa ma layskugu duubin yahay? Annaga meeshayna waa ka dhisneen, ma ka dhisteen meeshiin? Gabadha ma dhisteen?
Guuti Jaawoodan ka imaaday. Kolley korsigaan horta gabdhaha saay sheegeenba korsiyaan rabnaa ay dhaheen. Korsigaan wax badan waa la soo dhisaay, in badan waa un la soo dhisaay, wax badan waa soo socday. Haddana gabaraa dhehaysa waa rabnaa.
Qaraabadii horta intaan aan soo dhisayna oo nala socotay oon annaga intaan usoo halgamayna oo kuraagayna, xandhadayna iyo xoolahaynaba aan u ogoleynay, tookadan inay kuraaga nooga aanlaan, korsiga nooga aanlaan, aandha boos nooga dhigaan. Horta tookadan waa rabnaa, waa ka codsanaynaa. Midda ugu horreysa tookadan waa rabnaa, waa ka codsanaynaa. Teeda kale waa iisi imaadnee, hadhow shooshoo ay dhicin cidda Abkay Garre ama Murulle ama Dagoodi inta maahan iskugu imaada. Bilcaan horta iida unaa bilcaan iisaa, iida unaa walaal iisa ah. Midda ugu horreysa ee madaxaas ragga galay annaga gela kalena ma jirto, annaga unaa kala raaracna mo qabiilna qofaad janno gelinaa ma laha. 5tan sana Abkay Dagoodi in la tijaabiyo waa rabnaa annaga. Midda ugu horreysa 5tan sano cidda Abkay Dagoodiye in la tijaabiyo, korsiga la siiyo, horta waa rabnaa.
Waxaan salaamaa gabdhahayna qaaliga, Senator MP, wasiiradda qaaliga Aamina Xasan, Sulaaqa Xulbaare Haruun, walaalahay qaalige oon iskugu imaadnay maantaan taagannahay Mandera East ood noo yeeray gabadhayna sharaftana ay noo yeertay oo qiimaha leh oo nala wada dhalatay. MP ay ahayd women rep aan ka rabnaa, waa women rep kursiga governorga ku xiga qiimihiisaad leeyahay, waa governorga kursigiisa camal waay. Soo dhawaada gabdhahayna, mar horaan inbarinoon, soo dhawaada indhaanee raallihaada. Teeda kale kursigan waxaan la rabnaa inayna dhisaan dowladayna hadda nalama joogta, hooyooyin isu imaado walaalaan. Governorgayna Maxamed Aadan Khaliif, super Senator Cali Rooba, MP-yaalkayna dowladda tire lalama gaara, Doctor Cali, MP-yaalka Weytaan, MP Mandera East. Waxaan ka rabnaa korsiyaan ka rabnaa walaalahayn. Gabdhaha waa la dhisi jiray, safartan cidda reer Badagoodiyaa lagu fiiriyo kursigii women rep.
Aniga waxaa la yidhaha Suleekha, Suleekha Xulbaala. Countygaanna waxaad iga maqasheen aan u malaynaa mar horo. Inta waxaan soo galay 2017kii. 2017kii waxaan la soo galay Governor Roba, wasiiran u ahaa dowladdiisa. Waa ka tagay, haddana waxaa aaday baarlamaanka. Baarlamaankana codkii adinka sanadkii soo dhaafayna aada rideen unbaan ku tagay oon si magacaabis si aan doorasho ahayn. Marka kheyr badan Allah idin siiyo. Maanta horta Ilaahay mahad iskale in aan meeshaan iskugu imaadno. Ilaahay mahadda kale weyna u celina waxaa horta gabdhaheenni oo duurasha ka imaaday, oo ka imaaday Kabtaas iyo Malkaamari iyo Guba ilaa iyo Mandera North dhan, oo maanta si wanaagsan meeshaan. Maantana gabdhihii Mandera East, Banisa North, meeshaan waxaa u malaynaa qof walba halaa ka jooga. Kheer Allah idin siiyo. Horta anigoo hadlinba waxba sheegan naadba hore isii qaadeenba. Aniga midaas oo qaadista gadaal mugu noqonayo, maxaa yeelay adinka.